Etoobiya. Mudanow, hubkan aad sidato halkeed ka keentay? Marka koobaad aan kula qabta Baydhabe, lafta garena aan kula soo qabtee, hubkan halkeed ka keentay baa lagu dhahay Xasan Sheekh. Meela socotaan? Hubka maxaa ku qoran? Shaambadii dalka Masar. Dareyska maxaa ku qoran? Shaambadii dalka Masar. Qoriga aystaan maxaa ku qoran? Shaambadii dalka Masar. Baydhabana waad rabtaa inaad qabsato, hubkii dalka Masarna waad sidataa. Xasanow, doorasho iyo qof iyo cod sheekadaadu way ka weynta. Kolley kursiga inaad kusoo noqoto waad doonaysaa, mar 10aad iyo mar lixaadba hadday suurtagal noqoto inaad kusoo noqnoqoto ilaa intaad ka nooshahay way dhici kartaa oo adigu waad doonaysaa. Laakiin dagaalkan aad Baydhabo kusoo qaadayso ee aad isku soo maqiiqayso, ma og tahay in amniga Etoobiya aad khalkhal gelinayso, brotherkayo? Amniga Etoobiya agada inaad khalkhal gelinayso ma la socotaabaa lagu dhahay, mudano? Horta marka koobaad. Ta labaad ee kale, Xasan Sheekhow, aaminaad ma lihidoo laguma aamini karo. Ciidamada dalka Masar hubkooda maxaad kala soo gashay Baydhabo? Adaagaa la soo galaysaa Wallaweyn iyo Buurxakaba iyo Baydhabo iyo aagal aad usoo socoto, hubkiibaad kusoo daabulaysaa dalka Masar. Miyaanay ahayn inaad ciidamadii Masaarida soo jiidayso oo aad doonaysa inaad soo geliso Baydhabo? Baydhabo la qabsadana Etoobiya waxay uga dhigantay, mataqaanaa brother, Addis Ababa oo la wareejiya uga dhigantay. Horta inaad saa horta u fahanto. Baddii aad igu ballan qaaday ee bad baan bilaash kugu siinayaa iyo waxila qaba iyo niyow, anigu runta haddaan kuu sheego, Etoobiya markaan ahay bad waan helayaa, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba bad anigu waan helayaa, gar iyo gardarraba anigu bad waan helayaa. Laakiin waxaanan ogolaanaynin dagaalkan aad soo wado ee Masar aad xagga dambe ay kaa soo riixaysa. Mudanow, anigu horta ogolaan maayo. Baydhabana waan difaacaya inta difaacayo. Weliba ama Xasan ku amar ku bixiyay ciidamada AUSSOM inuu kale inay Etoobiya kala baxdo halkaasi. Waxaa lagu yihi, mudane, shaqadaada maaha adiga ciidamada AUSSOM nabadgelyada Soomaaliya u jooga, adiga shaqadaada maaha. Ciidamada waa ciidamo Etoobiyaan, amarkooda adigu ma lihid. Oo madaxweynaha Soomaaliya lagu leeyahay, brother, amarkooda ma lihid. Baydhabana kama baxayaan, brotherkayo, shaydaanka iska dhaar, istaji. Xasan Sheekh waxay kaga dhigtay lacagaan bixiyey, lacagtii aan bixiyey waa inaan helo ama sida anigu aan wax u rabo inay wax u dhacaan. Dadka reer Baydhabo ama kuwa loo yaqaano Raxan Weynta ama Koonfur Galbeed iska dhaba, Etoobiya horta futada geliya. Etoobiya waxay tiri dagaalka anigu kama baxayo, dagaalkan anigu kama baxayo ayay iska soo jartay Etoobiya. Waa qasab, anugu dagaalkan kama baxayo, waan soo taagnaanaya, waanan ku jiraya niyo, dantaydaana ku jirta ayaa horta iska soo jartay, muxuu ahaayeen, meeshii loo yaqaanay Etoobiya. Talabaad ee kale, saaxiibyaal, Etoobiya waxa ay taagantahay, mataqaanaa, Etoobiya waxa ay taagantahay bad waan helayaa. Arrinta baddana waxaan rabaa inaan Somaliland soo geliyo, qasab way soo gelaysaa. Maalinta waxaad arki doontaan Etoobiya oo Somaliland soo degtay oo heshiiskii badda saxiixatay oo weliba aqoonsatay baad arki doontaan maalin dhow, saaxiibayaalo. Xasan Sheekh meel cidlaa buu taagan yahay. Xawal siyaasiga mataqaanaa waxa la idhaahdo qofku inuu cawarmo, cawara siyaasad waxa la inay ishu ku cawaranto, adoo cawaran dabeetana aad muxuu ahaa socoto. Xawal siyaasi baa ku dhacay Xasan Sheekh. Xawal siyaasi waxa weeye inay ishu ku cawarmanto adigoo siyaasadda dhex fadhiya. Halkii la doonayay inaad la dagaalanto nimankaas ee kuu dhex fadhiya meel walba Soomaaliya, ee awoodda ku leh, ee waddankii khalkhalka gelinaya, ee Masjid Cali Gaduud haysta, halkii la doonaya inaad nimankaa aad ka xorayso dalka oo aad ka qabato, inuu xawal siyaasi ku dhaco intaad hubkii dowladaha shisheeye ay ku siiyaan aad soo qaado inaad la carartood Koonfur Galbeed la doonato. Xawal siyaasi baa la dhahaa. Waa markay madaxdu cawarmaan, ay cawara ku dhacdo oo ishu qallocsamato oo siyaasaddu ay ku qallocsamato. Horta noocaasoo Xasan Sheekh u shaqaynaya, ma garateen? Noocaasoo horta Xasan Sheekh u shaqaynaya. Talabaadee kale, maamul goboleedyadii dhammaantood, saaxiibkayo, maye? Puntland meede? Jubbaland meede? Galmudug meede? Maamul goboleedyadii ugu waaweynaa Soomaaliya iska daa aniga Somaliland maamul goboleed halkaa naga dhig. Waxaanu ka hadalnaa maamul goboleedyadii Soomaaliya inteedii kale halkay ku dambeeyeen? Maalin waxaad arki doontaan Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna ku dhawaaqi doona waxaanu nahay dowlad gaara oo ka madax bannaan Soomaaliya, aqoonsina waan raadinaynaa. Sheekadii Soomaaliya meeshii ugu xumayd abid ayay maraysa. Xasan Sheekh ujeedadan iyo qiiqan uu isku qarnay wax kale maa, waa inuu kursiga ku soo noqdo markiisii saddexaad, gar iyo gardarraba. Marka waa in dhiigga dhagta loo daro dadkaas Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed.
Dadkaa Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan waa in dhiigga dhagta loo daro si Xasan Sheekh markaa, saaxiibkayow, isagu doorashadiisa uu qabsado. Mayla socotaan hadda? Si Xasan Sheekh isagu uu saaxiibkayow doorashadiisa u qabsado, waa in dhiigga dhagta loo daro dadka Koonfur Galbeed degan, saaxiibkayow. Hase yeeshee Etoobiya way ka leexatay safkii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo safkiisii Etoobiya si toosa ayay uga leexatay marka, waayo Xasan Sheekh layskuma aamini karo. Wakhti yar baa u dhiman. Waa nin maanta baaxaa dhacaya, naftuna kamay bixin, mana noola. Kursina wuu rabaa inuu kusoo noqdo, gar iyo gardarraba wuxuu doonaya inuu kursigaa markiisii saddexaad uu kusoo noqdo. Okay, saaxiibkayga, marka Etoobiya waxay tiri: "Anigu dagaalkan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed anigu marnaba kuma jiro, mana rabo inaad Xasan Sheekhow qas aad ka geysataan Koonfur Galbeed, oo haddaad qas ka geysataan, taa macnaheedu waxa ay noqonaysaa in aad Etoobiya, saaxiibkayow, aad qas ka geysanaysaan bay noqonaysaa." Waaya, Etoobiya markaa maxay tiri? "Waan kaa shakisanaa, Xasanow, shaki weyn ayaan brother kaa qaba," ayay taagantay markaa, oo ah ina aad doonayso inaad Etoobiya soo tuumbaraacdo oo aad Baydhabo ka soo geliso ciidamo Masaariya. Taasina never ever, Xasan Sheekhow, ma dhacayso. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay: "Baydhabo waan gelayaa, wax allaaliya waxaan doonaan ka samaynayaa, ciddaan doonaan dilayaa, awood baanaan ku qabsanaya." Wuxuuna taagan yahay Xasan Sheekh: "Hadday Koonfur Galbeed maanta aan cashar u dhigi waayo oo aan gacan bir ah ku qaban waayo, Soomaaliya cid dambe oo gacan lagu qaban karaa ma jirto." Waad ogtihiin Xasan Sheekh iyo Puntland halkay kala mareen. Waad ogtihiin Xasan Sheekh iyo Jubbaland wixii dhex maray, in ciidamadii Soomaaliyeed ee caalamku soo tababaray inuu Jubbaland baa ku qabsanaya. Si fiican baad ula socoteen, sooma, waqtigaasi in ciidamadii Soomaaliya laga dhigay wax dhintay iyo wax cararay iyo wax firxadkoodii galay dalka Kenya. Aad baad ula socoteen, sooma, saaxiibaya? Dhaawaca intaa leega soo gaadhay ee maamul goboleedyada ka soo gaadhay. Wuxuu yidhi: "Hadday Koonfur Galbeed iigu darsamato, Soomaaliya war dambe iima yaallo. Koonfur Galbeed hadday iigu darsamato oo ay maanta isku kay soo taagtaagaan oo ay doonaan in aniga waxay doonaan iga dul sameeyaan, dowladba ma noqonayaba. Dowlad dambe oo Soomaaliya la odhan karaaba ma jirto," taagayba. "Marka waa inaan kuwan u dhigo cashar," buu ku leeyahay, "si kuwa kalena ay u waantoobaan." Casharkaasi wuxuu noqon karaa dhiig in la daadiyo, in dad Soomaaliyeed dagaal lagu qaado, in wadamo dhan oo caasimado dhan oo Baydhaba ay ku jirto la baabi'iyo, dhiiggaas inuu daato si Xasan Sheekh isagoo kursigiisa, brother, uu ugu sii fadhiyo. Horta sheekadii Soomaaliya meeshii ugu xumayd ayay maraysa. Warbixinada ka soo baxaya dalka Maraykanka waxay sheegayaan, saaxiibkaya, weliba jaraa'idada soo ay soo qorayeen intooda badan, horena waan uga hadalnay, dowladda Soomaaliya waxay la shaqaysataa Al-Shabaab nimanka loo yaqaano, Arsenal bay la shaqaysataa. Bal iskaba daaya, imanka Baydhabo waxaa la doonaya, mataqaana, ciidamadii Soomaaliya iyo ciidamadii Arsenal oo wada socda oo mid ah oo isku dhafan in la yidhahdo: "Waynu jihaadaynaa, gaalaynu ku jihaadaynaa, kuwa xunxun baynu ku jihaadaynaa, aynu layno." Halkaasay baashii maraysa Soomaaliya siyaasadeedii, brother. Bartaas dambe oo saaxiibkayow idin hadhay ma jirto. Waxa idinla dagaalamaya waa Xasan Sheekh iyo reero reero, qabiilo qabiilo lasoo ururiyey, hubkii meel laysugu wada keenay oo la doonaya markaa in idinka laydinku baabiyo. Haddaad isdhigataan oo aad daawataan cid dambo adduunka maanta, horta ogaada, adduunku maanta wuu ka soo gudbay waqtigii qawaaniinta. Sharciyada adduunka waa laga soo gudbay. Sharci baa ku qaban doona, muxuu ahaa, qawaaniinta adduunka ku qaban doonta, balaa balaa, sheekada waa dhamaatay. Waxaa shaqeeya waxaa loo yaqaanaa alxukmu lqaaba, wax la dhaho xukunka kaynta. Kaynta ma taqaanaan? Kaynta cidlada ah, duurka tiraahdaane. Duurka waxaa jooga bahal libaax la yidhaahdo. Xayawaanka inta kale way ka dambeeyaan, ama waan ku dilayaa weeye ama ila soco. Eegada, xukmul qaaba, xayawaanba xayawaanka uu ka wen yahay buu cunaa, ma ogsante? Uu awood sheeganaya, brother. Adduunka maanta muxuu noqday marka? In la isu power sheegto, saaxiibkayo, in awood la isu sheegto. Marka kaa guri mayso inaad ku sheekayso: "Walaal baan nahay, Soomaali baan nahay, Muslimiin baan nahay, jaar baan nahay, midnimadaa ogol nahay." Waxaasi ma shaqaynaysa adduunka maanta. Muruq ma haysa? Wax ma iska celinaysaa? Awood ma leedahay? Dalkaaga ma difaacanaysaa? We all respect you. Dhammaantood way ku ixtiraamayaan, dhammaantood lugahaaga kaa dhunkanaya, saaxiibkayo. Laakiin ma isdhigatay? Anigu Soomaaliya ahay, muslinaa ahay, midnimadaa ilaali hooyaada ma gurtay? Waa maalinta ku dhammaatay. Naxariistan way soo dhammaatay. 2020-kii markii la joogay adduunka waxaa ka dhammaaday sharcigii oo la oran jiray sharciyaa ku qabanaya, way soo dhammaatay. Dowlad weliba waxay doontay samaysaa adduunka. Mayla socotaan? Waaye marka dagaalkan, saaxiibayaalow, dagaal fudud maa. Reer Baydhabo Iyo reer Koonfur Galbeed isku wada qaad dhammaantood. Dagaalkani waa dagaal la doonayo in si toosa laydinku soo cirib jaro, in si toosa laydinku soo cirib jaro la doonayo. Ha fududaysanina. Waan ogahay Etoobiya way idin garab taagantay hadda. Etoobiya way idin garab taagantay. Etoobiya garabkiinay taagantahay. Iyadaa maanta hub iyo wax walba idin siinaysa, iyadaa maanta garabkiina taagan, laakiin idinku ha isdhiganina. Nin ka yimi Muqdisho oo kursi ku dagaalamaya oo la dhaqaalan bixiye oo kuwani hadday iga soo horjeestaan magacyo xunxun bay xitaa ay sheegaan inta badan markay hadlayaan. Anu ma raba in halkan qabiil ka hadla, laakiin magacyo xunxun oo aad u foolxun bay sheegaan, sama cunsuriyad ay ku jirto, cunsuriyad baa xitaa ku jirta, sooma? In qof Soomaaliyeed oo waddankiisa jooga la cunsuriyad, waa kan iyo waa sidan iyo waa sidan. Hadhayalsana dagaalkan gacan bir ah wax kaga qabta. 40,000 ilaa 2,000 buu keenay imanka, 2,000 oo askari waaye. 2,000 oo askari dhammaantood waa qabiil, dhammaantood waa reer hebel ood garanaysaan, hebel iyo hebel, waa reer hebel iyo reer hebel oo doonaya. Marka annagu awooddii aanu lahayn baanu caddaynaynaa. Marka idinku inaad isdhigataan oo aad sheekada fududaystaan ma in dalkiina dee ama gobolkiina ama maamulkiina dee laga taliyo. Aad baan lagu hambalyaynaya doorashadii shalay tole ka dhacday dardaba baarlamaanka deg deg la kala doortay markiiba, ee mar labaad la doortay madaxweyne, markii saddexaad miyaa Lafta Gareen mise markii labaad? Markii saddexaad baan malaynaya. Waayo shaashadan waxoogaa inuu garaaca live waa ka dhacdhacaya, marka wuu ka boodboodaya. Markaasi ismaqal ma jira horta? Wuu taagan yahay live-ka, maxaa qaldanta? Ha, ismaqal u jira soo ma? Live-ku ka boodboodaya, wiila boodboodaya live arkaya. Waxa weeye shaashadaan garaacnay. Marka shaashada dabka saara si aanu bahalku inaga boodboodin, haddii kale wuu boodboodaya. Marka wuu inaga yara boodboodaya. Markaasi waxaad samaysaan shaashada waxoogaa dabka inoo saara. Okay, dhagaysta markaa saaxiibayaalo. Horta Koonfur Galbeed sheekadeedu meel fiican bay maraysaa. Lafta Gareen difaacii ugu adka ayuu xidhay, difaacii ugu adka ayuu xidhay. Waxaanu doonayaa cid kasta kusoo xadgudubtay inuu casharata u dhigo. Waynu arki doonaa. Marka Jubbaland soo daawanay iyo dowladda Soomaaliya, Puntland iyo dowladda Soomaaliya soo daawanay, filimaantaa soo daawanay, maamul goboleedyo badan oo dagaalka dhex maray soo daawanay. Marka waxaynu isku daawanaynaa Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed wixii dhex mari doona ayaynu si toosa u daawan doonaa. Waayahay, Koonfur Galbeed oo muqadas marka la joogo Etoobiya, Etoobiya marka la joogo waa muqadas, lama taabto. Xasan Sheekhna wuu degdegayaa, laakiin degdegaa waxa uu ka helo ayaynu eegi doonaa haddii la idhahdo. Dhanka iyo Somaliland haddii aynu tagno, arrimo waaweyn baa soo socda. Maalin dhow waxaa la arki doonaa dowladda Etoobiya oo ku soo asbaxday, asbax min asubax ku tiri Somaliland, asbax min asubax ku tiri waanu ku soo dhowaanaynaa Somaliland idin tiri ayaad arki doontaan maalin dhow oo aan fogeyn. Talo maxay Etoobiya soo wadaa? Talo maxay Somaliland kala hadli doontaa? Talo maxaa laga wada hadli doonaa? Waa su-aalaha u baahan in laga jawaabo. Soo dhawaada. Marka dhanka iyo Somaliland markaynu qabanno, Etoobiya sidii horeba aynu sheegnay, iyada waxaa ka go-an in ay hesho marinbiyood muhiima oo ay kala soo degto ganacsigeeda. Etoobiya populationkeedu waxa uu sii marayaa 130 milyan. 2030-ka waxaa la gaadhsiinaya inay noqdaan 150 milyan. Marka waad garan kartaa dad sii siyaadaya mujtamacoodii ama populationkoodii ay sii siyaadayaan tiro intaa leeg oo aan haysanin. Inta badan Etoobiya waxaa la dhahaa waa lowland waaye. Lowland waxa weeye waa adduwal alxaabisa, waa dowladaha aan lahayn, brotherkayow, badda aan lahayn. Marka Etoobiya maadaama ay ku jirto lowlands ama dowladaha aan badda lahayn ay ku jirto, waa qasab in ay la heshiiso markaasi dowlado kale oo bad leh. Waa qasab in ay la heshiiso markaa dowlado kale oo bad leh si markaa iyada danteeda ay uga eegto lowland. Yes, Etoobiya markaa Jabuuti waxa ay rabtay inay heshiis la saxeexato, weliba dekedaha Jabuuti, khaasatan weliba Tojara. Tojara Ismaaciil Cumar Geelle horeynu sheegnay, wuxuu ku yidhi si free ah ayaan kuu siiyey brotherkay Abiy Axmedow, waxaan si free ah oo madax bannaani ah aan kuu siiyey buu dhahay meesha loo yaqaano Tojora, iska dhiso, ciidamadaada keenso, ka shaqayso bilaash. Hase yeeshee Etoobiya way ka hadashay, horena way u sheegtay, waxay tiri Jabuuti oo dhan kama soo wada degi karo. Talabaada kale, Jabuuti siyaasadeedu way isbabedeli kartaa.
Iyagoo ujeeda un yani ninka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dictatorship, beri ka maalin dagaal baa ka dhici kara, siyaasadda la iskuma hadlayn karo, annagana ganacsigayga Jabuuti ma sii wadi karto. Meesha ugu munaasabsan markaa ee ugu fiican bay dhaheen ee aanu doonayno in aanu degno markay noqoto bad. Hadda u fiirsada Soomaaliya, hadda u fiirsada imanka, hadhow ha oranina arrinkaa maanan ogeyn iyo wuu nagu cusub yahay iyo imankaanu aragnay iyo ha oranina. Haddaan idiin sii sheegaya muuqaalan oo kasoo duubina maanta. Muuqaalkii hore aynu soo duubnay waa laynoo ogolaaday fiidiyoyada hadda aynu soo dhiganay qaybta TikTokta maanta la soo daayay. Markaa fiidiyoga hore waa nin kaga hadlayna markaa Koonfur Galbeed maanta aynu soo dhignay. Wixii muuqaalo dambe waad arki doontaan haddii Ilahay dhahdo. Etoobiya markaasi waxay tiri: anigu horta marka koobaad Jabuuti uma baahni, waa kow. Laba, Indian Oceanka, Indian Oceankana hee anigu uma baahni oo baahi badan ima hayso. Meesha muhiimkeen u baahan aniga waa Red Seaga iyo badda cas, badda.